Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo lagu xalinaya xiisadda ka taagan Golaha Shacabka la qaatay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Guddiga xalinta khilaafaadka Golaha Shacabka oo ku baaqay in si deg deg ah loo furo xarunta Golaha Shacabka, ciidamadana laga saaro xaruntaasi. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo oo kala eriyey boqolaal dad ah oo ka hortegaya dhismo ay ciidamada Kenya ay ka wadaan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka gobolka Gedo oo markii ugu horeysay ka hadlay muranka ka taagan derbiga ay Kenya ay ka dhisayso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xiisad dhanka xadka ah oo saaki ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii shalay ciidamada Kenya ay gudaha ay u galeen degmadaasi. Senatarada aqalka sare oo maanta guddi u saaraya in ay baaraan sababtii ka dambeysay in hooygiisa la weeraro Senatar Cabdi Qaybdiid. Dibaddana waxaa ka mid ah mucaaradka Siiriya oo inta badan ka baxay magaalada Quuta. UK oo dhaleecaysay xukun Israa'il ay ku riday 16 sano jir Falastiini ah.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 24 Maaj sannadda 2018-ka. Qodobadaas oo idil waxaa faahfaahinaysa waryaheena Farxiye Xuseen Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan, warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo lagu xalinayo xiisada ka taagan Golaha Shacabka la qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Kulankaas oo madaxweynuhu diiradda uu ku saarayey amniga iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Inkastoo madaxweynaha uusan weli ka hadlin xiisaddan, haddana waxa uu horay intii uu ku sugnaa wasaaradda gaashaaniga kulamo u la qaatay dhinacyada kala duwan, sida guddigii aqalka sare, guddigii ka socday xildhibaanada haweenka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye Jawaari iyo xubno kale. Waxaana inta badan kulamadan looga hadlayey xal u helidda khilaafka hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Madaxweynaha ayaa u caddeeyey dhammaan dhinacyadii uu la kulmay in arrimahan taagan loo maro sharciga, iyadoo aan madaxweynuhu weli meel iska taagin khilaafka, balse xubnaha qaar ee xildhibaanada ay qabaan in madaxweynuhu aan dhexdhexaad uusan ka ahayn khilaafka xilligan ka dhex jira golaha shacabka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toddobaadadii lasoo dhaafay howl maalmeedkiisa u wareejiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana hoy iyo xafiisba ka dhigtay si uu dib u habeen ugu sameeyey ciidamada xoogga dalka, ayaa dib ugu soo laabtay xarunta madaxtooyada. Wararka qaar madaxweynaha waxay sheegayaan in lagu wado maanta dib ugu laabto xarunta wasaaradda gaashaandhigga si uu dhammaystiro howlaha dib u habeynta iyo abaabulka ciidamada uu maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray, taasoo inta badan ka mid ah waxyaabaha uu ka bedelay madaxweynaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka ka dhex taagan hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta.
Guddiga xalinta khilaafaadka Golaha Shacabka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo furo xarunta Golaha Shacabka, ciidamadana laga saaro xaruntaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddigan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana loo xilsaaray xal u raadinta khilaafka ka dhex taagan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda Soomaaliya. Guddigan oo indhabalaba waday xal u raadinta khilaafka taagan ayaa sheegay in loo baahan yahay si deg deg ah iyo ciidamada dheeraadka ah laga qaado xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, dibna loogu soo celiyo ciidamadii hore uu joogi jiray. Sidoo kale guddigan waxay dalbadeen in la joojiyo lacagaha xaddhaafka ah ee ku baxaya mooshinka ka dhanka ah Jawaari, islamarkaana codaynta mooshinkaasi muddo 10 cishaha gudahooda la qaado. Arrintaasi waxaa idaacaddan Kulmiye u faahfaahiyey Doctor Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana guddigaasi xal u raadinta qaybka ahi.
In si sharci ah oo xasiloon dib loogu furo Golaha Shacabka si uu waajibaadkiisa shaqo u gudan karo. In si deg deg ah ciidamadii hore u joogay dib loogu soo celiyo xarunta golaha oo laga qaado kuwa cusub ee lagu soo beddelay. In la isla go'aamiyo goobta fadhiga lagu qabanayo iyo maalinta loo codaynayo mooshinkan si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka, kaas oo dhigaya in la qabto doorashada 10 cisho oo shaqo gudahood, iyada in la qabto codaynta 10 cisho Oo shaqo gudahood, iyadoo oo laga soo bilaabayo maalintii mooshinka la qabtay oo ahayd 14-kii Maaris 2018-ka. In dastuurka ku-meelgaadhka ee dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka loo wada hoggaansamo, lana ixtiraamo qodobada qeexaya hannaanka loo maaraynayo arrimaha la xidhiira mooshinka. Inaan la curyaamin howlihii xukuumaddu dalka u haysay, dibna ugu noqoto hay-adda fulintu shaqadii loo igmaday, kana digtoonaadaan dayacaad loo geysto howlihii qaran ee loo igmaday. In laga fogaado adeegsiga hantida iyo ku tagrifalka awoodda hay-adaha qaranka, lana dhowro sumcadda dowladda iyo hantida ummaddaba.
Mooshinka ka dhankaa Jawaari ayaa noqday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay midka ugu hadalhaynta badan, waxaana la dalbaday in arrintan xal waara loo raadiyo si Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya howlihiisa dib ugu bilaabo.
Ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa kala eriyay boqolaal dad ah oo ka hortagaya dhisme ay ciidamada Kenya ka wadaan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, ayaa kala eriyay shacab ka hortagaya dhismaha ciidamada Kenya ay ka wadaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada ay shacabka ku amreen in ay joojiyaan duugista ama aasida god weyn ay ciidamada Kenya ka qodeen Beled Xaawo iyo Mandheere ee Soomaaliya iyo Kenya. Farxiyo Aadan oo ka mid ah shacabka Beled Xaawo ayaa idaacadda Kulmiye uga warantay xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo tallaabadii ay qaadeen ciidamada Jubbaland ee degmada Beled Xaawo.
Beled Xaawo maxaa dhihi jiray shalabku saddex maxaa dhihi jiray waxaa ka socday dardar aada u weyn oo ciidamada Kenya iyo maxaa dhihi jiray maamulka isku midaysanayaan, oo taasoo maamulka aan ka sugayno inay garabna siiyaan ay ciidamada Kenya nagala safteen.
Waa kay maamulkaas?
Maamulka Belexa oo degnaa meeshii annakayna caawin lahaayeen, shacabkoodii hadda dhulkooda dumahayo, guryahooda la duminayo, la barakicinahayo, ay wax ka qaban lahaayeen. Ayagibaa maaragtay ushi noo dhacayo, ayagibaa xabadda nagu ridahayo, ayagibaa na ceersanahayo. Marka abo waa guryo heer guryo ay dumaan oo maaragtay aan soo barakacno, oo hadda saacadan la joogo roob baa xala nagu bilowda. Wallaahi anigoo been kuu sheegayna, alaabtayda banaanka xala xaafad islaameed baan ku dhex daadiyey, bartaan ku daadiyey, wallahi roobka ugu imaada way ku qoyda.
Maxaa idin haystaa? Dhulkii aad joogteen iyo guryihii aad deganeedeen maxaa saameeyey?
Guryihii aan degnayn iyo dhulkaan degnayn dawladda Kenya tiri anaa iskale. Markii aan maxaa lihi jiray hadee dhowr jeer hore mar hore way ka cesheen oo way dhaheen joojiya haddii aad dawlad dhulka Kenya aad leedahay, dawlad baa iskugu imaanaysay hadda ka hor mar dhaheen. Hadda ma aqaano sheekadu meeshay ka socoto. Arrintuna waa arrin qabiil ahaan baynu unaka filaynaa saan hadda shacabka Belex Xaawo nahay. Hadee markii hadee kolley dadka nin hashiisa gadanahayo, nin qof kale kama celin kara. Marka xoolaha annaga iyo dhulka annaga kolley waxaan u garanaa dadki deegaanka u dhashay inay lug ku leeyihiin Kenyaba, ay shaqada ay wadataba ay lug ku leeyihiin dadka Belex Xaawo jooga.
Waxaad tiri arrintu waxay og tahay qabiil. Kenya waxaa u naqaanaa dal, Soomaaliyana waa dal. Qabiilka xaguu ka yimid oo arrintaas saameynta ku leh?
Kenya addoomayda saxda ah ma aha waxa dadarta wato, laakiin qabiilo ku dhex jira aad dadarta wadato.
Oo Soomaalidana ka mid ah?
Haa.
Waaya, maxay Jubbaland maamulkeeda damacsan yihiin oo Kenyana ay raadinaysaa, idinna maxaad raadinaysaa?
Jubbaland wax af nagama haysiinin, waxay af buuxa nagu tiri ka baxa dhulka ayagaa iskale Kenya, adigaa xaqdarra ku jirtiin. Af buuxay nagu tiri madaxweynaha Jubbaland maalinka hadda ka hor uu imaadayna waa isagaa saxiixaa la yidhi dhulkaan ina maaragta uu bax la bixiyo oo Kenya ayaa yeelato, asaa saxiixaa la yidhi. Haddana maxaa dhihi jiray waxa qoryaha iyo hubka nagu ceersanaya waa ciidamada isaga uu mas-uulka ka ahaa.
Xaggee ku yaallaa dhulkaas? Tilmaam ma ka bixin kartaa?
Dhulkaas wuxuu ku yaalaa labada Belex Xaawo iyo Doolow, halkii Belex Xaawo iyo Madheeradaba laba dhexdoodii. Meesha haddii sharci noqotona labada dowlad meesha ay u dhexeyn laheyd oo labada xaduud u dhexeyn laheyd oo seerdka aheyd oo labada kolley labada dowlad ay degi laheyd waayo, laakiin shacab baa degayo, deegaan bay noqotayo, maal baaxad weyn weyo, Buulaxaawo dhan baa bargoyso.
Maamulka gobolka Gedo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muranka ka taagan derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen wariyaheena ayaa ka waramaya.
Maxamed Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay.
Derbiga ay ka dhisayso dowladda Kenya xuduudda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in dhibaatadan ay muddo soo jiitamaysay, islamarkaana loo baahan yahay inay ka wada hadlaan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya arrintan si xal waara looga gaaro arrintan ka taagan xuduudda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya.
Arrintan ka taagan inta udhexaysa magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Mandera ee Kenya arrin muddo soo jiitamaysay weeye. Arrintaas oo khilaafkeedu asal uu yahay derbi la leeyahay waxaa laga dhex dhisayaa labada magaalo dhexdooda. Arrintaasi muddana way soo jiitamaysay. Xukuumadda dhexe wafdi ka socdaa yimid oo senataro iyo wasiiro, sidoo kaleeto maamul goboleedka ilaa heer madaxweyneha yimid. Arrintaasi weli xal looma helin. Waxaanan isleenahay hawsha meesha ka socota si saxa weli looma darsin. Marka weli waxaan taagannahay dhibkani waa dhib jira weeye, waa dhib u baahan in labada wadan ay ka wada hadlaan arrintaa. Marka waxaan isleeyahay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee la rabay hawshan inay galaan in ay dhab ahaantii ka seexdeen. Ciidamo la yidhi meel dhisayo dadkii shacabka ahaa oo dhib fara badan tirsanaya oo barakac iyo xadgudub intaba ah in la iskaga dhex baxay. Annagu haddaan mas-uuliyiin nahay gobolkiina aan matelno, kollay dhinaca iyaga mas-uuliyiintanadi waa gaarsiinay. Dhinacii kaleeto ee Kenya dadkii mas-uuliyiinta ahaa een kala hadli karnay oo kala hadalnay.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli shalay ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Kenya la keenay xuduudda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dhisidda ay ka wada dowladda Kenya derbiga ay ku wareejinayso xuduudeeda.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maanta guddi u saaraya in ay baaraan sababtii ka dambeysay in hoygiisa la weeraro Senator Cabdi Qaybdiid oo golaha aqalka sare ka tirsan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta kulan ay leeyihiin waxaa lagu wadaa in ay guddi baara u saaraan weerarkii lagu qaaday guriga oo Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kaas oo Muqdisho ka dhacay dabayaaqadii sanadka aynu soo dhaafnay. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa waxay horey u sheegeen in guddigan ay haystaan muddo gaaban, islamarkaana maalmo kooban kadib ay ku dhawaaqi doonaan natiijada baarista. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu ka koobnaan doonaa xubno ka kala socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu qorshuhu yahay inay xog dhammaystiran ka keenaan iyo sidoo kale sababtii ciddii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday hoyga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Aqalka sare ayaa horey u ansixiyey in guddi loo saaro kiiskaasi, maadaama Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu sheegay inuusan ku kalsoonayn guddi uu horey u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii tagay 2017 ayay ahayd markii guriga uu Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, wararkii dibadda ayaana inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ciidamada Siiriya ayaa u dabaaldegay guul ay sheegeen in ay ka gaareen dagaalka mucaaradka Siiriya oo intii ugu badneed ay isaga baxeen magaalada bariga ku taala ee Quuta. Magaalada meelihii ay ka go'doonsaneed ayaa la tilmaamay in loo oggolaaday falaagada si nabad ah inay uga baxaan. Bilo ka hor howlgalka magaaladaasi ka bilowday waxaa ku dhintay dad badan oo rayid ah. Qodobka warkeena subax ugu dambeeyana dhegeystayaal, UK ayaa dhaleeceysay xukun Israa'iil ay ku riday 16 sano jir Falastiini ah. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay sida ay Israa'iil ula tacaamuleyso carruurta Falastiiniyiinta ah ee dagaalka lagu soo qabtay kuna xiran xabsiyadooda. Wiil yar oo 16 sano jir ah ayay Israa'iil ku riday xukun 8 bil oo xabsi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda UK war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay aada uga xun yihiin xukunkaasi wiilka yar ku dhacay. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho saake waa naga intaa.